Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Qodobada warka fiidnimo aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dad lagu laayay gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya oo si aad ugu cambaaraysay. Muxuu daaran yahay safarka madaxweyne Deni ee degmada Ayl? Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre oo sheegay in dadka Garowe ka shaqeeya ay u badan yihiin ajaanib, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Qaramada Midoobay ka codsaday inay ka caawiyaan u gargaaridda shacabka abaaraysan. Qodobka arrimaha dibaddana waxaad ku maqli doontaan Odinga oo ku andacoonaya in la farageliyo warqadii natiijada doorashada Kenya. Intaasi waxay ahayn qodobada warkeena fiidnimo ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Hiiraan, inta u dhaxaysa degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne waxaa ka dhacay weerar lagu gubay ku dhowaad 10 gaari oo nooca xamuulka qaada ah. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadlay dadkii lagu laayay gobolka Hiiraan maanta, iyagoo sheegay inay halkaasi ku dileen maleeshiyaad ka tirsan macawisleyda gobolka Hiiraan. Gaadiidka xamuulka ayaa waday raashin, waxaana Jimcihii ay ka baxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo u rarnaa degmada Maxaas oo u jirta 160 kilomitir. Deegaanka Afridood oo ah goobta lagu gubay gaadiidka laguna dilay dadkii saarnaa ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa dhaqdhaqaaq ciidan ka waday ciidamada dowladda federaalka, daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay weerarkaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa sidan u qornaa: Dowladda federaalka ee Soomaaliya weerarka wuxuushnimada ah ee kooxda argagixisada ah ay ku dileen dadka rayidka ah kuna gubeen hantidoodii ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan waxa uu muujinayaa cadownimada kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab iyo in aanay dadka Soomaaliyeed u turayn. Waxay kaloo hoosta ka xariiqaysaa xanuunka ka gaaray dagaaladii wadajirka ahaa ay la galeen bulshada deegaankaas oo kaashanaya dowladooda. Weerarkani wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ay sii tabar darnaanayaan, ayna awoodin inay wajahaan ciidanka qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay dadka deegaanka ee is abaabulay una taagan iska korqaadidda kooxaha cadowga ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed, waxaana iyada oo kaashanaysa dadkeeda deegaanka ka bixin doontaa jawaab u dhiganta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Faysal Khaliif Wacays ayaa ku guuleystay guddoomiyaha degmada Ayl ee gobolka Nugaal tartan aan cidi ku wehelinin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray degmada Ayl muddo ay degmada Ayl doorashada duqa degmada xanibnayd. Faysal ayaa horey u ahaa gudoomiye ku-xigeenka duqa degmada Ayl ka soo baxay, waxauna ka soo baxay ururka dowladda ee KAH. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii wax loogu qaban lahaa bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee ay saamaysay abaarta daran ee ka dhacday guud ahaan dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa xogayaha ka codsaday in Qaramada Midoobay ay ka caawiso sidii dadka Koonfur Galbeed ee abaarta daran ay saamaysay loogu gurman lahaa. Halkaad nagala socotaana waradii Daljir. Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre ayaa sheegay in dadka Garowe ka shaqeeya intooda badani ay yihiin ajaanib aan Soomaali ahayn. Warkan ayuu ka sheegay macad ay daha furaysay shirkadda korontada ee NECSOM.
Waxyaabaha yaab kale waxay ka mid tahay in hadda magaalada Garowe shaqo kasta oo la qabanayo ay hayaan dad aan Garowe iyo Puntland midna u dhalan. Haddaa hoteel tagto, makhaayadaha waxa wax karinaya iyo wax ka adeegaya qaarna Soomaali ma aha, qaarna gobollo kale ay ka yimaadeen. Haddaa iskuul tagto, macallinku meel kaluu ka yimi. Haddaad dugsi qur'aan tagto, macallinku meel kaluu ka yimi. Haddaad dhismo tagto, macallinku maxaa la yidhahdaa, tababaruhu, maxaa la yidhahdaa, ama qofka shaqaysanaya deegaan kalaa laga soo qaado. Haddaad aragto ama waa ajaanib, ilaa 7 jinsiyadood oo waxaan ka tiriya aan Soomaali ahayn oo halkan usoo shaqo tegey oo shaqooyin waaweyn ka haya dhanka wax caafimaadka, shaybaarka, MRI-ga, CT scanka, raajooyinka, maca dhakhaatiirta. Waxaa laga yaabaa ajaanib aad u tiro badan inay joogto. Waxaasi marka waxay muujinayaan innaga waxbarashadeenna waxay isugu soo ururtay inay noqoto arts qofku uu baranayo.
Maamul iyo xisaabaad wax la yidhaahdo buu baranayaa iyo wax la mid.
William Ruto ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee la qabtay 3 toddobaad ka hor, iyadoo uu helay 50% codadkii la dhiibtay. Hase yeeshee ninkii ay ishayeen Raila Odinga isagoo ku andacoonayay inay tahay mid lagu shubtay. Qareenada Master Odinga ayaa waxay soo jeediyeen dhowr eedood, taas oo ay ka mid tahay in in ka badan 40 goobood dadka codkooda dhiibteen wax laga bedelay natiijooyinkii ka soo baxay, iyadoo loo kordhiyey tirada codadka uu helay Master Ruto. Intaas waxaa nooga eeg warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Gaagaab. Wuxuu idinka imaanaya warku xarunta Raadiyo Daljir ee Garoowe. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.